Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay xogeeyihii macdanta, tamarta iyo batroolka ee xisbiga UCID. Intaani garanayn magacaygu waxa weeyaan Maxamed Maxamuud Aadan, safiirkii hore ee Somaliland Norway. In badan ayaan caan ku ahaa halkaas, ay rag badan igu garanayaan halkan, laakiin maanta waxaan u fadhiyaa anigoo ah xogeyaha xisbiga UCID ee tamarta iyo batroolka iyo biyaha, oo iska titlekaygu uu badan yahay, u dheer yahay. Waxaan halkan ku bilaabaya marka hore in aan hambalyo u diro, maadaama ay tahay maalin Ramadaana, 10kii cishe u dambeeyey Ramadaanta aynu ku jirro, aynu gabagabaynayno. Waxaan u dirayaa hambalyadii ciidda dhammaan dadka muslimiinta ee adduunka ku nool. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaa intaa isii dheer inaan hambalyo u diro taageerayaasha xisbiga UCID meel kastoo ay adduunka kaga nool yihiin, ha ahaato halka kan amba waddanka dibaddiisa. Halkan waxaan joogay imika muddodii Ramadaanta, Ramadaantii baan ku qaatay, iyadoo sanadahaasi maaragtay xaggaa dibadaha markaan ku qaadanay Ramadaanta iyadoo tahay mid aad iyo aad u dheer. Ramadaan qabow bay ahayd oo wanaagsan, khayr bay noogu dhammaanaysaa insha Allahu, oo ciid wanaagsanna waynu ciidaynaa. Marka taasi waa iga hambalyo. Intaas waxaa i raacaa waxoogaa waxaan ka yara odhanayaa waxoogaa wara riboortkii u dambeeyey ee ay soo saartay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ku saabsanaa in macdanta Somaliland iyo khayraadkeega ay ka jiraan musuq maasuq baahsan. Riboortkaasoo noociisa markii ugu horreysay Somaliland laga qora ay tahay. Run ahaantii, anigoo in badan muddo badan safiir ahaa oo aada u daba socon jiray wararka wanaagsan ee Somaliland laga qoro, oo ay ka mid ahayd buwaag fara badan oo waddanka Somaliland hore looga soo qoray. Waxaa ka mid ahaa masalan waxaa laynaga qori jiray inaynu nahay masalan lightkii Afrika ka baxayay. Waxaa laynaga qori jiray inaynu noqonahay the game changer, ninkii kuwii ciyaarta iyo habkan ay Soomaaliya wax uga socdaan amba Horn of Africa kuwii bedeli lahaa ee la imanayay, la soo socday, ma garanaysaa, isbeddel qurux badan oo ay Geeska Afrika u baahan tahay oo nabad ku salaysan iyo cadaalad. Waxyaabihii quruxda badnaa ee noocaas ee caanka ahaa ee hore laynooga qori jiray, maanta waa nasiib darro inay beddesho inaynu nahay waddan musuq maasuq uu ka haysto xagga khayraadka dabiiciga ah. Halkaas way soo geli karaan waxyaabo fara badan. Macdanta waddankeenu caanka ku yahay baa soo geli kartaa, waxaa soo geli kartaa xayawaanka uu waddankeenu qaaliga ku yahay ee aan meelo kale laga helin, waxaa soo geli kartaa kalluunkeenna, waxaa soo geli karaa waxyaabo fara badan. Maanta markaa in laynagu calaamadiyo, laynagu dhejiyo innaga oo aqoonsi raadinayna oo Afrikaba inaynu ugu horeyno noocan aynu dooranay ee ahaa dimuqraadiyad homemade ah oo aynu inaku samaysanay oo aynu dhaqankeena ku daabacnay, ku dabaqnay, in maanta laynagu dhejiyo report caynkaas oo kale ah, oo halkana hore masalan gudo iyo dibadba dadku ay hore u qaylinayeen oo ay farta ku fiiqayeen in musuq maasuq jiro, hase yeeshee ninka sheega dembigaas amba ninka sheega in musuq maasuq jiro loo arkayay inuu yahay nin dembiile ah oo ma garanaysaay maxkamad iyo wax lala tiigsado halkii laga baadhi lahaa runta. Waxa weeyaan waddankan in run lagu maamulo wey. Waxa weeyaan saxaafaddu waxay raadinaysaa run. Kamarooyinkan iminka ay hayaa waxba kale iima hayaan, propaganda ma raadinayaan, hadal xun danka ma leh. Nimankan dhallinyaradii eer taagan waxay doonayaan run. Ummaddana haddii aan runta lagu dhiqin, dee waxa weeyaan dhibaataas oo ayaa saxaafaddana waxa weeyaan dhib baa loo geysanayaa, ummadduna runta gaadhi mayso. Kamarooyinku waxay raadinayaan wax kasta wixii ka runa. Haddii iminka wax lagugu eedeeyo, waa inaad ka jawaabtaa un. Ilaa runtii haddaad hayso wey aaya run, runta sheeg, dhibba ma jirto, dhibba run baa lagu weydiinay, runtii la kaalay oo ku dagaalan. Laakiin haddii Adigu box, political boxkaaga ama shandada yareed sidato ay ka buuxaan qabyaalad oo hooye u ah musuq maasuq, cadaalad darro, sinaan la'aan, waxaasoo dhan adoo shandadaada siyaasad, political box baa la idhahdaa. Hadduu imika nin guri ku dhisay, wuxuu sitaa shandad, agab baa ka buuxa. Markuu kuusoo galaad garanaysaa ninkani agabkuu sito inuu nin gurigaaga wax ka qabanaya in kale yahay. Ninka siyaasiga markuu kuusoo galo eed shandadiisa hoos u eegto, adoo waxaasoo dhan arkaya oo ah wixii dowladnimo duminayay, markuu qofku doono inuu haddana wax kale kuu sheego, waxa weeyaan inuu hoos u eego shandadu sito. Dadku ma maskax la'a, ha caayin dadka fikirkooga, dadka intelligencekooga iyo maaragtay maskaxad, awoodda maskaxeeda Ilaahay dadka siiyey ha caayin. Waxa weeyaan way garanayaan, shandadaaday arkayaan, shandadani maaha iyo qalabkan siyaasa, agabkan aad meesha ku siyaastee siyaasadaadu maaha kii waddankan horumar gaadhsiinaya. Marka waxaan rajaynayaa in aynu baranno inuu xili naga saaran yahay habka aynu wax u fidino, oo ah masalan haddaan halkaa in yar dib ugu sii noqdo, halkaa ayuu saaran yahay xilkani. Yaa la dagaalamaya corruptionka? Mas-uuliyadda koowaad waxa le baarlamaanka waddanka. Baarlamaanka waddanku iyagaa mas-uul ka ah inay ilaaliyaan khayraadka waddanka, awoodda ugu badan iyagaa haysta. Inay ministerka u yeedhaan bay ahayd ama cid say kale ka shaqaynaysa, waxay doontaba ahaatee, oo la weydiiyo waxaan dhacaya, oo isna si habboon oo wanaagsan uga jawaabo. Baarlamaanku marka la doonayo resource management, afka Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdo, iyagaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda koowaad baarlamaankay taallaa. Waxa weeyaan shuruucda la galay ee faraha badan laynu maqlayno, waxaa wanaagsan in la keeno baarlamaanka. Waxaan aynu la qaylinaynaana waxa weeyaan waartee waddankaa lagu dhaqo sharci, dowladdu kow ha ka noqoto dadka sharciga raacaya, madaxdu kow ha ka noqoto. Waxaan aad iyo aada ula yaabaa nin wasiira amba madaxa oo intuu TV-ga tago xil wixii uu sameeyey isagoo og dafiraya, halo of responsibility, wuxuu ka maran yahay xilkasnimo. Taa waxa igaga sii daran, waxaa daawanaya intaas oo generations oo yar. Waa macallin, wuxuu kharibayaa wax allaale ubadkeenna koraya oo uu sheegayaa markaad wax qalada samayso inaad dafiri karto ood la baxsan karto. Taasina waxa weeyaan waa dembi aad iyo aad u weyn run ahaantii oo qaranka laga galo. Runta sheeg, sharci ku maamul waddanka, u tudh waa waddankaagii. Haddii aan in yar kasii idhaahdo masalan, sidee baynu corruptionskan iyo waxaan ku joojin karaa? Sidee baynu qabyaaladda ku joojin karaa? Waxaan aad iyo aad uga xumaadaa nin dhalinyara. Sidee loo kharibaa ninka dhalinyarta? Waxaa loo kharibaa, waxaa la odhanayaa ninka kale aan kula fikirka ahayn ee walaalkaa ee dhalinyarada ah ka fogow. Halkaasi wuxuu ka soo gelayaa ninka dhalinyaradii in uu baydho oo uu ninkii qofkii runta u sheegayey ee uu wax ka toosisan lahaa ee uu wax ka garowsan lahaa inuu ka ordo. Marka waxa weeyaan waa qaab iyaduna aad iyo aad u khariban inaynu dhallinyaradeenna saas oo kale iskaga hor keenno. Ma qurux badna. Waxa wanaagsan in ay isdhegaystaan dhallinyaradu, kuwa kala fikirkaa iyo kuwa isku fikirkiiba ay wada shaqeeyaan oo ay isku adkaystaan markuu qofku fikirkaaga fikirkii ka duwan qabo. Sidee musuq maasuqa lagu joojin karaa? Musuq maasuq waxay lagu joojin karaa masalan in dowladdu xilka qaado oo ay iyadu hogaamiso waddan free ka ah oo xor ka ah musuq maasuqa. Waxa aynu lagu heli karaa oo iyaduna noqon karta tool kaloo lagu shaqeeyo in la sinaa cadaaladda loo sinaado, in cadaaladda loo sinaado. Haddii ay taasi dhacdo, waxa weeyaan waddan cadaaladi ka jirto wuu korayaa, haba yaraato masalan korista uu korayaa, laakiin wuxuu noqonayaa waddan hore u socda.
Waa in la abuuro masalan oo raadiyooyadeenu intay wax kale ku mashquulsan yihiin iyo TV-yadeenu waa in ay eegaan oy dadka midiyaha u geliyaan oo ay ka sheekeeyaan waxa micnaheedu yahay musuq maasuq. Maxay tahay kelmadda musuq maasuq? Maxaa ku dhex jira? Goormaad musuq maasuqa la kulantaa? Awood ma u leedahay markaad musuq maasuq la kulanto? Waa in hay'ad la sameeyo dadku u sheegi karaan, intay telefoon diraan ay yidhaahdaan, maanta halkaa waxaan kala kulmay musuq maasuq, waxaan xaq u lahaa ayaa la ii diiday. Meel ay u report garayn karaan oo inoo ururisa inaynu hello wey. Waxaa kale oo iyana aada iyo aada u muhiima oo ay meelaha hay'adaha dee sida tacliinta, caafimaadka, maxaan ku dhahda, biyaha, waxyaabaha maaragtay qofka bini aadamka u baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in si cadaaladda dadka lagu qaybiyo. Marka waxaan aada iyo aad u rajaynayaa in aynu sharciga kusoo dabaalano in ay ummaddeenu cadaalad hesho. Waa maalin Rabadaana, aad hadalka usii badin maayo, laakiin waxaan rajaynayaa United Nationkuna reportkeegaasi in aynu ka daba tagno, wixii inaga qaldan inaynu saxno. Qalad ma lihiinuun difaacankaa weligii ayaa lahaa lama soo taagnaado. Waxa weeyaan wixii runa ee transparency-ga muujinaya waxaynu samaynay inuu sax yahay inaynu la nimaadno, taasunbaa laynaga akhrisanaya. Laakiin isdiidsiin iyo ma garanaysaa muran cidna inaga dhegaysan mayso. Waddankeenu waa waddan khayraad badan, investmentka ay dadku inoo keenayaan haddii riboodhadaas oo kale markay soo baxaan aada iyo aad bay wax u yeelaysaa, oo in qofkii soo socday dee uu yidhaahdo meesha mar haddii musuq maasuq baa uu soo galo, way dadku way iskaga maqnaa, investment waddankan ka dhici maayo. Waxaa kale oo iyana masalan arrimihii dibadda sawirkeenu siduu noqonaya? Waxa weeyaan waa inaynu cadaaladda sugnaa, waa inaynu saxaafadda xorta ah iyo fikirka xorkata ah waa inaynu ogolaanaa. Waxaan rajaynayaa in aynu.